War degdeg ah oo Madasha Online soo gaaraya. Ciidamada SNM oo ka sameynaya miyiga Burco qafaalkii ugu xoogganaa iyo ujeedada laga leeyahay oo si sir ah loo ogaaday. Buurta Maraaga waxaa ku go'doonsan ciidamadii ugu badnaa ee korneelka ka amar qaata. Ciidamada SSC na waxay ku amrayaan haddii saacado gudahood ay hubka ku dhigi waayaan inay wada layn doonaan. Maxaad kala socotaa qorshaha culus ee xilligan la doonayo in gebi ahaanba looga mamnuuco guud ahaan magaalada Laascaanood kooxaha basaasiinta ah ee ka soo jeeda SSC? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Warbaahinta Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena had iyo goorba. Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in xilligan ay Somaliland ka bilowday qafaal aad u xoogan deegaano ka tirsan miyiga Burco. Qafaalkan oo ujeedada laga leeyahay haatan la ogaaday. Wasiir Saciid Sulub ayaa miyiga Burco ka soo kaxaystay dad xoola dhaqato ah, wuxuuna doonayaa in uu warbaahinta hor keeno saacadahana soo aadan si ay isaga dhigaan askar ka soo goosatay jabhadda Gacan Libaax oo fara kulul ku haysa Somaliland jiritaankeeda. Wasiirku wuxuu doonayaa in arrintan xumad jebin uga dhigo culayska iyo cabsida ay korneelka iyo saaxiibadiisa kala kulmayaan jabhadda Gacan Libaax oo Hargeysa ku soo siqaysa marba marka ka dambeysa. Dad ku sugan Burco oo la soo hadlay warbaahinta Madasha Online ayaa waxay Madasha Online u sheegeen in xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, islamarkaana dadka xoolo dhaqatada ah si qasab ah lagu soo kaxaynayo, iyadoo laga dhigayo in ay ka soo goosteen jabhadda Gacan Libaax, hubna gacanta loo gelinayo kadibna lagu sawirayo. Warbaahinta Madasha Online ayaa sidoo kale waxay helaysaa xog ku saabsan in korneelka looga sheekeeyey qiso qiiro ah oo lagu leeyahay shakhsiyaadka deegaan ahaan ka soo jeeda beesha Garxajis ee xukuumaddaada ayaa furfuraya jabhaddii buurta saarnayd, laakiin taasi ma dhici karto. Haddaba maxaa jira? Hogaamiyaha guud ee jabhadda Gacan Libaax ayaa isagoo afka furtay sheegayna in wax wadahadal ah aysan kala dhexeynin Somaliland, weligoodna aysan la hadli doonin. Taa beddelkeedana ay ka xigaan dagaal iyo in ay si toosa u fara saaraan Muuse Biixi Cabdi iyo cid kasta oo taageersan. Warbaahinta Madasha Online horey waxay kuugu soo gudbisay xogo ku saabsan in xaaladda Somaliland marka la eego, haddii uusan biyo qabow ku shubin Muuse Biixi Cabdi, in xaaladdu ay faraha ka sii bixi karto islamarkaana khatarta jirtaahi ay sii cusboonaan karto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu yahay nin ka madax adeegaya in uu wadahadal la galo cid kasta oo isaga ka hor timaada. Taa beddelkeedana Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu rajo badan ka qabaa in uu labalaabo duulaanka ka dhanka ah cid kasta oo isaga ka soo horjeeda. Haddaba marka la fiiriyo warbaahinta Madasha Online sida ay u sheegayaan dadka xog ogaalka ah, waxay Madasha Online la wadaageen in markaasi Muuse Biixi Cabdi toddobaadyadana soo aadan uu bilaabi doono mashruuc cusub oo uu ku doonayo inuu ku beegsado shakhsiyaad caana, kadibna uu yidhaahdo jabhadaha igu kacsan ayaa shakhsiyaadkaasi qaarijiyey. Muuse Biixi Cabdi, Ina Kaahin iyo xubno kale oo ku jira maamulkiisa ayaa waxa ay ku dhiirigelinayaan inuu qaado tallaabo kasta oo Somaliland uu ku badbaadin karo, inkastoo la rumaysan yahay in Somaliland aan lagu badbaadin karin dhiig daata. Muuse Biixi Cabdi ayaa mucaaradka sidoo kale doonaya inuu uga faa'iidaysto qalalaasaha jira uuna iska sii fadhiisto xukunkiisa, isaga oo yidhi sanadkana soo aadan ayay dhici doontaa doorashada ama hal sana iyo bar kadib ayayba ku beegan tahay xilliga uu shaaca ka qaaday. Taasi oo lagu sifeeyey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u muuqdo shaqsi weli ka madax adeegaya fulinta ballanqaadyadii horey uu u galay. Warbaahinta Madasha Online ayaa sidoo kale waxa ay helaysaa xogo hoose oo xasaasi ah oo ku saabsan in buurta Maraaga xilligan ay ku go'doonsan yihiin boqolaal ka tirsan ciidamada Somaliland kadib markii ay hareereeyeen ciidamada geesiyaasha SSC. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in markaasi ay ciidankan doonayeen inay u baxsadaan dhinaca iyo ciidamada Somaliland halka ay ku badan yihiin. Hase haatee si lama filaan ah ayaa isku weer looga qabtay ama lagu hareereeyey iyadoo ay go'doon ku jiraan. Waxaana loo sheegay haddii hubka ay dhigaan oo markaasi gacmaha kor ay u taagaan in la badbaadin doono, ciqaabta ay mari doonaanna ay fududaan doonto, laakiin haddii hubkooda ay ku sii dhegnaadaan in goobtaasi lagu layn doono. Ciidamadan oo u badan dhalinyaro aan aqoon badan u lahayn hab dagaalanka iyo askarnimada.
Ayaa wararku ay tilmaamayaan in ciidamadani ay isku dayayaan marba marka ka dambeysa inay abuuraan jawi ah in ay dagaalamayaan si hadhow ciqaab aysan kala kulmin Somaliland oo aan loogu oran waad dagaalami weyseen. Warbaahinta Madasha Online ayaa dadka furmaha ku sugan ee saraakiisha ah la hadashay, waxayna warbaahinta madaxa bannaan ee Madasha Online u sheegeen in markaasi ay doonayaan inay soo afjaraan ciidamadaasi ayna noqon karaan hal guuto oo loogu aargudi karo. Abwaan Jaamac Kadiye oo ay uga mid dhigeen dadkii ay ku xasuuqeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland inta badan markii dagaal uu dhaco iyaga ayaa jabka ugu xooggan uu soo gaaraa, islamarkaana sidaa oo ay tahay marar badan haddana dagaal ayay soo qaadaan si Muuse Biixi Cabdi loogu qanciyo in xaaladda dagaalka ay socoto. Xaaladda Somaliland ayaa waxay tahay mid kasii gebidhacleynaysa halkii loo filayey. Reer SSC na waxay isku dhaarsadeen inay soo afjaraan ciidamada Somaliland ee Goojacade iyo hareeraheeda jooga. Warbaahinta Madasha Online ayaad naga daawanaysaa, barta aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka waad naga soo raaci kartaa. Iminkaba booqo barta aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online, 33,000 oo qof ayaa halkaasi saaxiib nagu lahaa. Adiguna waxaan filayaa inaad ka mid noqon doonto dadkaasi, islamarkaana aad muuqaaladeena halkaasi ka daawan doonto, kadibna asxaabtaada lasii wadaagi doonto. Sidoo kale baraha YouTube-ka ayaad naga soo raaci kartaa, annagoo kuusoo gudbinayna xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madaxa bannaan oo kuusoo gudbinaysa had iyo goorba xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriirta. Muuqaaladeennana waxaan kuu sheegaynaa inay inta badan quseeyaan midnimada Soomaali weyn ka hadalkeeda iyo weliba in qof kasta oo dulmano ah loogu hiiliyo halkan, iyadoo aan loo eegeyn gobolka uu kasoo jeedo iyo cidda uu taabacsan yahayba. Haddaba reer SSC ayaa waxa ay doonayaan saacadahan soo aadan in war rasmi ay kasoo saaraan ciidamada ku go'doonsan buuraha Maraaga, islamarkaana ciidamadaasi ay noqdaan kuwo isdhiiba ama kuwo halkaasi lagu laayo. Muuse Biixi Cabdi ayaa dabka ku shiday ciidamo aad u tiro badan oo kasoo jeeda deegaanadiisa, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa ee caqliga lahaa oo ay kasoo goosteen xerada Gooja Cadde iyagoo isku soo dhiibay ciidamada SSC. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in markaasi xaaladdu ay tahay mid aada u qasan, islamarkaana reero badan oo ku sugan deegaanada Somaliland ay walaac xoogan ka muujinayaan in wiilashooda lagu laayo mar kale dhulka SSC, iyadoo qaarkood waalidiintan ay ku faraxsan yihiin wiilashooda in halkan ay ku dhintaan, halka kuwa kalena iyagoo qasab looga soo waday carruurtooda la leeyahay waxaad difaacaysaan dalkiina, haddana kuma qanacsana waalidiinta qaar. Muuqaalkan Madasha Online ayaad ka daawanaysay, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanidin.